إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم أجمعين. ثم أما بعد، إخوتي في الله، أولا وقبل كل شيء naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa. Alla ka cabsiga asaga ayaa lagu badbaadaa oo janno lagu galaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana naartiisa looga badbaadaa. Alla ka cabsigana waxaa lagu fasiray qofka inuu Ilaahay ka baqo isagoo Ilaahay ka rajaynaya thawaab, isagoo Ilaahay ka rajaynaya thawaab. Alla ka cabsiguna uu yahay mid ku dhisan nuur Ilaahay xaggiisa ah, aysan ahayn alla ka cabsi uu qofku iska mala awaalay. Waxaa kaloo sidoo kale la yidhahdaa inuu qofka uu ciqaabta Ilaahay ka baqo ayaa iyadana alla ka cabsi lagu fasiray. Intaa kadib waxaan insha Allah macallin shiikhow ama sheekhana shiikhow uu ii sheegay mowduuca inuu noqdo alcifa. Ereyga alcifa waa u geli doonaa, laakiin mowduuca waxaan isku dayay inaan usoo diyaariyo maadaama dhallinyarada uu ku wajahan yahay qaab kooban oo ay u qoran karaan inaan ayaan idinku sardin doonaa oo aada u fudud. Macnaha ereyga cifa ayaan ka bilaabi doonaa, kadib aayadaha iyo axaadiista ammaantay ayaan geli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa noocyaalka cifada ay u qaybsanto. Waxaa markaa aan soo qaadan doonaa waxyaabaha qofka ku caawin kara cifadaasi ama inuu dhowrsanaado, maxaa kugu caawin kara. Waxaan soo qaadan doonaa qisas yar oo kooban oo dhiirigelin muujinaysa, weliba qofka dhallinyarada u ah dhiirigelin inuu dhowrsanaado. Kadibna waxaan kusoo khatimi doonaa maxay tahay faa'iidada aad ka helaysa dhowrsanaanta. Haddaan ku horeyno marka ereyga alcifa ama ereyga cifa maxaa la yidhahdaa luqad ahaan? Kelmaddu waa af carabi wey. Luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa ama lagu fasiri karaa dhowrsanaan. Finishka waa isku dayay maanta inaan raadiyo kelmadda finishka ku habboon, laakiin kelmad ku habboon oo toosa ma jirto. Waxay ku xiran tahay luqadda finishka. Carabigu waa ka hodansan yahay luqadaha kale. Luqadda finishka ah waxay ku xiran tahay hadba aayadda ay ku jirto, waana idiin tilmaami doonaa aayadaha markaasaad aad heli doontaan. Laakiin waxay la tahay af Soomaaliga haddii la fasiro dhowrsanaan waa wax la fahmi kara waay, qofka inuu dhowrsan yahay oo edeb badan yahay oo urursan yahay. Waxayna noqonaysaa luqad ahaan inuu qofku xaaraamta iska ilaaliyo oo ka gaabsado ayay noqonaysaa. Macnaha af carabiga cafa can ilxaraam bay dhahaan, oo yacifu bilkasra aw cafatun wa cifatun wa cifan ayaa la dhihi karaa, wa cafaafatan. Macnaha qofka inuu ka istaago xaaraanta inuu ka istaagay noqonaysaa, inuu qofku iska ka gaabsado iska ururiyo wax weydiin iyo su'aalna way noqonaysaa. Waxaa kaloo ay ku fasireen waa inuu qofku ka gaabsado wixii aan xalaal ahayn oon qurux badnayn oo maxaarimta ah iyo damaca dunyawiga ah ee adduunka ah ee maaragtay qofku uu damcayo inuu ka gaabsado. Amaa diin ahaan marka la fasiro kelmadda alcifa, haddii diin ahaan la fasiro waxay culimmada ay ku fasireen waxaa waaye waa qaab qofka uu ku heli karo awood dhexdhexaad ah, awooddaasoo isaga ilaalin karo inuu qofku uu fusuuq qooqan oo xoog badan uu ku dhex dhaco, isla markaana qofka uusan noqon qof baarida uusan noqone, laakiin uu yahay qof Ilaahay uu siiyey awood uu ku gaabsan karo oo xumaanta isaga ilaalin karo. Waxaa kaloo lagu fasiray nafta oo laga xakameeyo oo laga qabto shahawaadka, nafta oo laga qabto ama laga xiro shahawaadka iyo macmacaanka, isla markaana lagu ekaysiiyo wanaagga lagu ekaysiiyo ayaa waxaa lagu fasiraa dhowrsanaanta ama cifada lagu fasiraa. Waxaan odhan karnaa marka cifadu waa dabeecad iimaani ah oo sarraysa wey, waa dabeecad iimaan ah oo sarraysa. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa sabar iyo dulqaad iyo jihaad iyo Ilaahay dartii ajar loo xisaabsado.
Maadaama ay adag tahay qofka inuu naftiisa xakameeyo. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa awood qofka wax ku xambaaraysa inuu xumaantii ka joogsado, isla markaana doonistiisii xakamaynaysa. Waxaa kaloo la dhihi karaa cifadu waa midda keliya ilaalinaysa laga bilaabo mujtamaca qofka muslimka ilaa qoyska ilaalinaysa, oo ka ilaalinaysa xumaan oo dhan ka ilaalinaysa. Fasirkeeda guud waa intaas. Marka laysku soo duubo, marka waxaan ka fahmaynaa dhowrsanaanta ama cifadu inay tahay xumaantii oo laga joogsado, oo qofku naftiisa uu xalaasha iyo wanaagga uu ku xakameeyo ayay cifadu noqonaysaa. Meeqa nooc bay u qaybsantaa marka dhowrsanaanta? Si loo fahmo, meeqa nooc bay u qaybsamaysaa? Waxay u qaybsamaysaa laba nooc. Laba nooc bay u qaybsamaysaa. Nooc kasta oo labadaa nooc ka midana laba uu sii kala bixi doonaa. Marka waa laba ku dhufa laba, meeqay noqonaysaa? Afar. Laba nooc bay u kala baxdaa. Kow waa ka dhowrsanaan alcifatu can ilmaxaarim baa la yidhahdaa, xaaraantoo laga dhowrsado. Kow waxaan nidhi xaaraanta oo laga dhowrsado. Labo waxaa weeye qaybta labaadna dunuubta oo laga dhowrsado. Xaaraanta oo layska ilaaliyo oo qofku uu ka joogsado waa qaybta koowaad, iyo dunuubta qofku uu ka joogsado. Midda ugu horreysa oo ah xaaraanta oo layska ilaaliyo ayaa iyaduna laba u kala baxaysa. May la socotaan dhalinyaro? Maxaan yidhi labay u kala baxday. Maxaan yidhi xaaraanta oo laga joogsado iyo dunuubta oo laga dhowrsado. Midda koowaad oo ah xaaraanta oo laga dhowrsado ayaa laba u kala baxaysa. Midda waxay noqonaysaa kow ama a waxay noqonaysaa farjiga oo xaaraan laga ilaaliyo. Farjiga oo xaaraan laga ilaaliyo ayay qaybta koowaad noqonaysaa. Farji waa fahmaysaan, waa inaan zina lagu dhicin weyn. Waa farjiga oo xaaraanta laga ilaaliyo. Qaybta labaadna waxaa weeye carabka oo laga ilaaliyo cantarabaqashka iyo in dadka islaamka lagu dhibo. Dadka inta badan waxaan u haysanaa dhowrsanaanta inay tahay zina la iska ilaaliyo, laakiin dhowrsanaanta waxaa ku jira carabka oo la ilaaliyo. Waa meesha hadda la rabo mushkiladana haysato, taasna waay. Soomaali haddaan nahay, fadhi ku-dirirka iyo balaayada la shubayo in carabkaaga aad ka ilaalisaa la rabaa, haddii kale ma dhowrsanid. Weliba hadda arrintu waxay kusii dhib badan tahay, bahal internet la yirahda soo baxay, adoon ogeyn baa xataa telefoon lagaa duubaya, netkana waa lagu soo dhigaya, adigoo cantarbaqish daldalaya oo fadhi ku-dirir ku hadlaya ama ummad u gafaya ama qabiil qabyaalad ka hadlaya, ilaa yowma alqiyaama markhaatiga oo kugu soconaya. Wax kastoo aad samaysana cid kaa saaraysa ma leh. Soo ma jeedid? Lidaa marka xaaraanta oo laga dhowrsado waxaa ka mid ah carabka oo la ilaaliyo, cantarabaqashka iyo fadhi ku-dirirka la iska daayo. Qofka muslimkaa aakhiro Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Afka waxa ka soo baxayaa waa lagu qorayaa. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malag baa ku qaabilsan. Marka qaybtaas waa xaaraanta, iyadana labadaa nooc wey. Qaybta labaad oo ah dunuubta in la iska ilaaliyo ayaa laba u kala baxda iyadana. Waxay noqonaysaa tan koowaad in qofku uusan dulmiga la jahrin. Macnaha dulmiga iyo gardarrada inaadan la jahrin oo iska ilaaliso, macnaha aadan la soo banbixin. Dulmiga waa fara badan yahay, waa aflagaadaa ka mida, dagaal baa ka mida, caybaa ka mida, xumaanta aad samaysaa ka mida, inuusan qofku mala intuu soo hor istaago uusan ku faanin way. Midda labaadna waxa weeye nafta oo laga qabto khiyaanada, inay ku socoto khiyaano oo laga ilaaliyo. Waa qaybtii ahayd dhowrsanaanta laga dhowrsanaya xagga dembiyada ayaa iyadana laba usii kala baxdo. Mid waxay noqotaa niri dulmiga oo aan lala soo banbixin. Midda labaadna waxa weeye nafta oo laga ilaaliyo inaanay khayaano aysan samaynin. Intaas marka waa noocyaalkii wey. Qofka waxaa la rabaa inuu sidaa u fahmo oo uu iska ilaaliyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu ku ammaanay cifada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu cifada noogu ammaanay. Aayado fara badan ayaa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah aayadda ku jirta suuratulbaqara ee 273 ee suuratulbaqara ku jirta, oo Ilaahay uu ka hadlaya dadka fuqarada ah ee haddana aan dadka waxba weydiisanaynin. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf. Waa kaas meesha aayaddu socotay. Dad fuqarada qaar waxaa jira iyagoo Ilaahay dartii u taagan oo haddana wax aan haysan, ay dadkii aqniyada ah ee lacagta lahaa u malaynayaan ninkan inuu taajir yaha loo malaynaya. Waa nin dhowrsoon, waa afgaaban yahay. Maxaa loogu malaynayaa taajirnimadaas? Waxaa weeye waa nin afgaaban oo dhowrsan, dadka wax ma weydiisanayo, wuu xishoonayaa, wuu is ururinayaa. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi yani yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum.
Laakiin waa la garanaya inuusan waxba haysan. Qofka waxaa lagu garan karaa waxyaaba fara badan oo qofka caqliga uu ku fahmi karaa jira ninkan miskiin uu yahay waxba haysan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Marka waa qayb ka mid a dhowrsanaantii, soo ma jeed, Ilaahay oo ammaanay oo ah in dadku aysan dadka waxba weydiisan oo baryada badan ay aad u xun tahay, oo qofku inuu dhowrsanaado ummaddaana kugu jeclaanaysa. Xadiiska nebigana waa tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ka dheerow dadka waxa ag yaal, dadku way ku jeclaanayaan. Sidoo kale Ilaahay markuu ka hadlayay agoonta fii suurati Annisaa aayadda 6aad, macnaha dhowrsanaanta markaasaa fahmi doontaan markaa fasirka la aadaan finishka ah. Aayadda 6aad ee suuratu Nisa Ilaahay wuxuu lahaa markii agoonta uu ka hadlayay, agoon markii aad hayso ee xoolihii aad u hayso ee mas-uul aad ka tahay, wixii agoontaas guriga laga wada cunaa waxba kuma jabna. Ilaahay marka uu la hadlay dadka tujaarta ah wuxuu yidhi waman kaana haniyan falyastacfif. Ninkii hani ah oo Ilaahay uu deeq siiyey, waxaan agoonta meel iska dhig, waxba ha ku maaragtay, waxba ha xoolahaaga isaga dhex darin. Laakiin waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ninkii laakiin iska shiid oon waxba haysan oo faqiir ah, wixii macruuf oo la wada cuno waxba kuma jabna. Marka waman kaana haniyan falyastacfif, aayadda halkaas oo soconnaa. Sidoo kale markii Ilaahay uu ka hadlayay guurka, dhowrsanaanta wuu ammaanay. Ilaahay waatuu lahaa fii suurati Nuur, suuradda Nuur aayadda 33aad, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ilaahay wuxuu lahaa markuu ka hadlayay fii suurati Nuur aayadda 33aad, kuwa aan heli karin awood ay ku guursadaan ha dhowrsadaan oo ha is ilaaliyaan, zinayaysan ku dhicin inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu wax ka siinayo. Dumarkaa lala hadlay markii xijaabka lala hadlay laga hadlayay dhowrsanaanta inay faa'iido leedahay, Ilaahay si gaar ula hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi walqawaacidu min annisaa, waa suuratu Nuur aayadda 60aad, suuratu Nuur aayadda 60aad. Dumarka waaweyn ee maaragtay da'da noqday ee allatii laa yarjuuna nikaaxan, ee aan la guursanayn, macnaha haweeney hadda haddii halkaas ay marayso raggu aysan damcaynin, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna, inay iska khafiifiyaan marada ama xijaabka iska khafiifiso wax dhiboo dusheeda ma aha. Laakiin wuxuu Ilaahay uu yidhi hayra mutabarijaatin biziina. Mashquuliyey. Jazaaka Allah khayr. Halkaas ka yaalla isaga marka dhib male. Ilaahay wuxuu yidhi marka hayra mutabarijaatin biziina, iyadoo laakiin aan qurux iyo isqurxin iyo dhar iyo maaragtay dahab iyo cawradeedii aan banaanka soo dhigaynin. Laakiin maxaa aayadda la daba dhigay? Waxaa la daba dhigay wa an yastacfifna khayrun lahunna. Waxaa u khayr badan inay dhowrsanaato xijaabkeeda wadato, haba noqoto qof weyn oon la damcaynin, laakiin waxaa u khayr badan inay xijaabkeeda wadato. Wallahu samiicun caliim. Marka dhowrsanaanta Ilahay wuu ammaanay, aayadahaas faraha badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dhowrsanaanta ka mid in rag iyo dumar aan laisdhexgelin, aan laisdhex boodin, ee markii guryaha la joogaa meel laisugu yimaado, min Ilaahay wuxuu yidhi haddaad wax weydiisanaysaan min waraa'i xijaab, dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Dumarka markii lala hadlayay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, in ay maaragtay jilbaabkooda ay qaataan buu Ilaahay amray si dhowrsanaantaas ay ugu jiraan. Marka dhowrsanaantu Ilaahay aayadaha faraha badan buu ku ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiis markaan u kacno, dhowrsanaanta axaadiis fara badan buu ku ammaanay. Xadiiska ugu qiimaha, iyagoo nabiga calayhi salaam axaadiistiisu ay wada qiimo badan tahay, xadiiska laakiin niyaddu ay markay aragto aadka usii macaansanayso waa xadiiskii caanka ahaa ee nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla illaa dilluh. Toddoba harsan doonta harka Ilaahay. Har soo ma taqaanaan finishka farya dhahan, maalinkaasoo har kale uusan jirin harka Ilaahay mooyaane, oo qoraxdu kulushahay oo dadku ay dhibtoon doonaan, toddoba qof baa Ilaahay hooskiisa hoos joogi doonta oo qorax aysan ku dhacaynin. Waxaa ka mid a kow, imaam caadil ah, nin madaxweyne oo caadil ah. Ma aha kuwan maanta waddamada islaamka Ilaahay ku imtixaamay, waa imaam caadil ah oo ummaddii u cadaalad samaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay jagadan aad loo ordayay hadda faraha dadku uga muruxday ee lagu waashay hadda waxaa ka dambeeya nadaama. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, qiyaamaha waxaa ka dambeeya shallaytan iyo waxaa ka dambeeya dhibaato. Way ka shallayn doonaan rag badan oo hadda ku ordayo laga celin laayahay, qiyaamaha waxay odhan doonaan allow maxaa ii waday. Laakiin cagsiga haddii la helo imaam caadil ah, cadaaladdan waa la yaqaan. Waa tii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu laga sheegay. Cumar ma seexan jirin, amiirulmuminiin isagoo ah, cajiinku u qasi jiray. Waad ogtihiin qisadii maalin islaan ooyeysa Inuu macnaha uu soo galo ilmo ooyaya guriga, maxaa dhacay? Markaasay tiri maaragtay cunugii waxaan siiyaan lahay, muxuu Cumar naga ogyahay, waana asagii. Markaasuu cararay, uu burkii soo qaaday, uu u qasay, isagaa u dubay, isagaa wixii o dhan u qabtay. Waa amiir almu'miniin way. Cadaalad taasaa la yihahdaa. Imaam caadila marka wuxuu hooskaasu hoos haran doonaa. Washaabu nasha'a fi diin illah, nin dhallinyaraa oo diinta Ilaahay ku barbaaray. Arrintaasna waa arrimaha muhiimka ah oo aad ku bishaaraysanaysaan dhallinyaroy. Qofkii waddadan maanta uu hayo kusii toosnaada, hooska Ilaahay baad hoos harsan doontaa markaad ku barbaarto diinta Ilaahay. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waxaa ka mid ah qof qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay, oo qofkaasi wuxuu ka fakaraya ama noloshiisa ugu weyn oo ugu horeysa baar fariisi maahana, waa masaajidka waay. Dad baa bilcagsi hadda noloshooda qeybta ugu weyn waxaa qaata baarka qaata. Habeenkii sida loo fariisto laga soo kacaya maaragtay saddexda habeennimo. Haddii wax la kala faa'iidaysan lahaana waxbay ahaan lahayd, laakiin dembi laga soo qaadaya cagsiga. Laakiin waxaa la rabaa qof qalbigiisu masaajid ku xiran yahay. Wa rajulaani, iyo laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday ku kala tegey, waa u soo soconnaa. Waxaa kaloo ka mid a meesha loo socda xadiisku tilmaamaya waa tana: wa rajulun dacathu imra'a daata mansabin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Qof ay haweeney qurux badan intay isu soo qurxisay u yeerto ay tiri kaale iga zinayso, oo yidhi maya, anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Meesha xadiisku socda kaas wey. Macnaha waa arrin adag, soo maaha? Arrinka waa arrin adag in qof inta xumaan loo, waan u tegi doonaa qisaska, xumaan loo bandhigo inuu yidhaahdo Ilaahay baan ka baqaya, waa arrin aad u adag wey. Marka dhowrsanaanta midaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah toddobada saan u dhammaystirno, nin qof wax sadaqaystay oo Ilaahay dartii ula baxay, xataa ilaa inta gacantiisa bidix aysan ogeyn wax midigtu bixis, macnaha ikhlaas baa laga wadaa, iyo qof Ilaahay dartii ishiis u ilmaysa asagoo keligiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale dhowrsanaanta inay faa'iido leedahay oo wanaagsan tahay wuxuu ku tilmaamay xadiiskii Bukhaari Muslim warinaya, Abu Saciid Alkhudri, oo nabigu uu yidhi niman ansaara maalin wax weydiista nabiga, markaasuu siiyey, way weydiisteen, markaasuu haddana siiyey, way weydiisteen, markaasuu haddana siiyey, ilaa wixii ag uu hayay ay dhammaadeen, welina ay soo taagan yihiin. Nabiga wuxuu yidhi marka maa yakun cindii min khayr, wixii aniga agteeda yaalloo khayr ah wallaana idinka kaydsanin buu yidhi. Waman marka waa kan meeshaan u soconno, waman yastacfif yucifuhu Allah, ninkii dhowrsada ee ka gaabsada su-aashana Ilaahay baa ilaalin oo deeqtoo siinaya. Waman yastaqni yuqnihi Allah, ninkii hodan iska dhigana Ilaahay baa hodminaya. Waman yatasabar yusabiruhu Allah, ninkii sabraana Ilaahay baa sabrinaya. Wamaa ucdiya axadun cada'a khayran oo awsac min asabr, qofna wax la siiyo wax ka khayr badan oo ka ballaaran oon sabir ahayn ma jiro. Macnaha nebigu wuxuu nimankan uu fahamsiiyey calayhi salaatu wasalaam in dhowrsanaantu ay qeyb weyn oo muhiim ay tahay, oo markii aad Ilaahay aad ka dhowrsato dadka su-aashooda aad ka dhowrsato, Ilaahay baa adigana ku deeqaya. Waa tabtaas wey. Hadda markii annaga aan hoosteena u daadegno oo ummadda qaxootinimada miisaanka aan isa saarno, dadku inta badan waxaa la baryaa sooshallada, waa la hoos joogaa, kan aan raba. Dad waxaa jira dadka sooshallada markay arkaan ay ka cararaan, oo qofka sooshalku uu ku leeyahay war qofka inkaarta qaba igu soo socda. Qofna way jecel yihiin oo isagoon waxba weydiisan bay wax siinayaan. Limaada? Qofkani su-aashiisa ma badna. Ilaan waxaan ma ogtahay nidaam baa jira lagu dejiyey, saasaa lagugu talagalay, nolosha saas weeye, waxaan lagu xisaabinaya computerkaasaa ku xisaabinaya. Markuu qofkan socialka uu arko qofkan qof adab le inuu yahay, waxba aan weydiisanaynin, wixiisa si wanaagsan u isticmaalaya, shirarkay ka sheegaan markuu wax u baahdo. Ilaa markii qofku wax soo dalbado shirkaa la tegaya. Qofka adiga mas-uulka ah shirka markuu yimaado wuxuu leeyahay hebel baa wax iga soo dalbaday, waa la weydiinaya, ka waran baa la leeyahay. Waxay leedahay hebel waa qof fiican, ma su-aal badna, dadka ma dhibo, markaasaa qofka la siinaya. Laakiin qofka dhibka badan ee maalin walba soo taagan ee lacagtii feerada intay usoo dhacdo oo wuxuuna wuxuu ku leeyahay jaakad baan ku gata, haddii yaa kugu talagalo jaakad inaad lacagta ku gadatid, waddanku waa xisaabsan yahay. Intaadan jaakada ku gadan maad u timaado si basar la weydiisato oo tiraado saasaan rabaa. Sidaa darteed marka su-aasha badan ma fiicna. Waman yastacfif yucifuhu Allah, qofkii isdhowrana Ilaahay baa dhowraya. Waa meeshaan u socon. Nabigu xadiis kale wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra uu warinayo, Axmed iyo Nisaa iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen bisanadin xasan, wuxuu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam: halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhu, saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu u gargaarayo. Dhalinyarada mid ka mid a inay ku bishaaraystaan, annaakix alladii yuriidu alcafaaf, waa ka meesha aan u soconno, ninka guursanaya ee raba inuu is asturo, weliba wuxuu u guursanayaa dhowrsanaan suusan xumaan ugu dhicin. Iska waa la guursadaa, isaga guursa u guursan maayo. Ninkan sababta u guursanaya waxa weeye si uusan xumaan uga dhicin buu u guursanaya. Ninkaas Ilaah baa ballan qaaday in Ilaahay caawinayo. Arrinkaa ma dhabbaa mise maaha? Soo sax maaha? Hadda raggii dhallinyaradiinaan mid ka mid a maanta hadduu yirahdo waan guursanayaa, Isagoo shiid oon waxba haysan, oon guri hayn, oon waxba hayn, maanta markuu yidhahdo guursanaya, odayga islaanta ugu horreeya boodayaan, soo maaha? Gurigii soo dhig, qadadii samee, kan keen, waxaas xaggee ka kantay? Ma cid baa kula ballantay? May, cidna kulamaana ballamay, Ilaah baa ballan qaaday. Halaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Waxaa ka mid ahaa marka aan u soconnaa waa ninka guursanaya ee u guursanaya inuu Ilaahay dartii isku ilaaliyo. Sidoo kale xadiis kale nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'akum. Iyadana dhalinyarada waa u socota arrinkaas oo waa maxay? War waalidkiin u baarinimo fala, idinkana waxaa idiin baarinimo fali doona ciyaalkiina. Arrinku waa cagsi. Haddii waalidka afka aad ku taagto, caasi aad ku noqoto, adigana waa laguu fadhiyaa, kuwaad dhashaasaa ku yeeli doona. Wuxuu nabigu yidhi marka: wacufu tacufu nisaa'akum, wacifuu tacufu nisaa'akum. Dhowrsanaada. Markaad dhowrsanaati adiga, xaaskaagana way dhowrsanaanaysa. Dumarkuna waa la mid. Adiga haddaad dhowrsanaatid, ninkaaga waa dhowrsanaanaya. Laakiin ninow, haddaad adigu aroosyada markaad tagto iyo fadhi kudiriyada iyo cantarabaqashada aad tagto, islaamaha aad la booddo, ood la sheekaysato, ood ku dhex jirto, oo aad dhex booddo, adigana islaantaadi waa boodaysaa. Hadhow waxba ha dacwoonin. Hadhow nin baa imanaya, wuxuu leeyahay islaanti waa ka shakiyey, islaanti waa ka shakiyey baryahan, halkaasay martaa kanay samaysaa. Inaad ka shakida islaanta maxaa keenay? Isma weydiinaya asaga. Annaga markiiba dembigaan soo hormarinaa, qofka dembiilaha wuu soo hormariyaa. In islaanta aad ka shakiso maxaa keenay? Adigaa xero dhaafay, adigaa shaki kugu maqan yahay. Haddii adiga uu shaki kugu maqan yahay, waa hubaal iyadan inay boodayso. Dumarkuna la mid waay, dumarku waa la mid. Waxaa laga yaabaa qofaysan aqoon baabuur inay iskala raacdo, hadhow markuu ninkeeda qabsadana ay tiraahdo: ma ninkan shakilo waay. Oo adigu ma yeeli lahayd inuu islaam baabuur la raaco? Dharkaa tuuran lahayd. Ma jirtaa gabar yeelaysa ninkeeda inuu islaan kale gaari la raaco? Hadla, ii jawaaba. Ya sarkugayga, gabadha sarkigu haddaan gaari la raaco, ma yeelaysaan idinka? Maya, soo maaha? Macallin kuwaashaa dhihi lahayd. Adigana la mid waay. Marka sarku wax la dhaho ma jiro. Waxaa waye marka haddaad rabtaan inaad dhowrsanaataan, qof walba ha is ilaaliyo. Wacifuu tacufu nisaakum, nabiga saasuu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay xadiis calayhi salaatu wasalaam Bukhaari uu ku soo saaray fi saxiixihi: man yadman lii, jannuu nabigana siiyey garanti in janno uu gelayo qofkii laba arrimood ka adkaada, waana labada ugu daran. Yaa ii ballanqaadaya buu yidhi inuu ka adkaan doono waxa u dhexeeya labada daan, waa carabka, iyo waxa u dhexeeya labada maaragta lugood, waa farjiga. Yaa midna zine ka ilaalin kara, midna xaaraan ka ilaalin kara oon janno u ballan qaadaa? Waa kuma qofkii labadaa ka adkaadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacala, Nabi Maxamed wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi: jannaan u ballan qaaday. Marka labadaa ma ka adkaan kartaa? Zinadii waaba laga yaabaa in hadda laga adkaadee, wardadow kan ma laga adkaan karaa? Kan maanta dadka rogay ma laga adkaan karaa? Afkaaga ma ka celin kartaa kelmad hadhow aad ka cudur daaran doonto? Nabiga calayh salaam markuu la dardaarmaya saxaabigii yidhi: rasuulkii Allow, ii dardaaran oo ii soo gaabi. Saddexdii dardaaran uu siiyey waxaa ka mid ahaa: war hoy, ha ku hadlin kelmad berri aad ka cudur daaran doonto. Afkaaga aysan ka soo bixin kelmad berri Ilaahay hortiisa cudurdaar a u weyn doonto. Markuu Ilaahay ku weydiiyo oo uu ku yidhaahdo: reer hebel markaad wax ka sheegaysay maxaad ku cayday? Ummad dhan oo nool markaad aflagaadaynaysay maxaad ku aflagaadaysay? Cantarabaqashka markaad waday maxaad u waday? Ilaahayow, maxaad odhan doontaa? Waa iga ahayd kana ahayd ma jirto. Waana taan hadda sheego ilaa qiyaama haddana internet Sheekh Gogla kugu markhaati furay, oo Sheekh Gogla hadda marka la geliyo waa kan soo tuuray, wax qarsoon ma jiro. Waagi hore inta wax la sheegaa la iska dhaqaaqi jiri. War hoy, carabkaa ma laga adkaan karaa? Ilaahay ma laga baqi karaa? Cantarabaqash ma la iska idin karaa? Dadka qaar bay dhibaysaa Ilaahay ka baqa oo la isku dhibsado. Markaad tiraahdo war waxaan ka har, wuxuu ku leeyahay aniga reerkaygaa u socotaa. Reerkaaga looma socdo. Hadda ma reer baa la sheegay? Waa maya. Ma gobol baa la sheegay? Waa maya. Ma cid baa wax laga sheegay? War hoy, Ilaahay ka baqa lihi. Ilaahay ka baqa waxay u dhacaysaa nin kasta oo qabyaalad waday u dhacaysaa, ciduu doona ha ahaado. Qabyaalad meelna ma gaarsiinayso. Ninka u qaba in qabyaalad dowladnimo lagu gaarayo, wallaahi inaysan meelna gaarsiinaynin. Ninka u qaba qabyaalad inaad dad ku noqonaysid, wallaahi inaadan dad ku noqonaynin. Ee caqligeenna intuu soo noqdo, hadda ka horna waan idhi anigu, war Soomaaliya duco waxaan ahayn ma tari karnee, barafkii baan ku socon laanahay, weli maanaan baran sida barafka loogu socdo. Lewiston wax yaqaan ma nagu jiraa? Dadkeena waa weyne, fadhi kudirirka laga kari la'ay ma jiro. War Lewistaliga maan baranno oo cagaha dhulka dhigno, barafka sidii loogu socon lahaa maan baranno, maan iskool furanno, maan baybukoti ka shaqayno, danaha xanaano maan furno, danaha ummaddaa naga badane. Inta maalin walba durbaan inta la tumo laysu habarwacanayo, war maad Ilaahay ka baqataan, ummadda wax la taro. Intaa ninkay dhibayso hadda asaga u taallaa. Waa intaa waxaa la isleeyahay.
Intaa haddii laga hari waayaana, wal maanta maalin ahayn baa lagu furi doonaa markii waqtiguna kaa dhammaado. Kuwii halkan lagu dhalayna, musiibada hadda ugu daran waxaa weye fadhi kudirirkii iyo qabyaaladii waxay gashay kuwii halkan ku dhashay. Yaa geliyo mushkiladda iskale? Annagaa iskale mushkiladda. Maxaa yeele odaygii iyo islaantii iyo gurigii wixii baa lagu hadaaqayaa, wixii buu cabbayaa cunugii. Nabigana calayhi salaam waatuu lahaa ilmuhu fitray ku dhashaan, laakiin labada aabbaa ama yahuud ka dhigi kara ama kiristaan ama dabcaabud ka dhigi kara. Nebigu muusan oran muslim, maxaa yeele muslimay ku dhashaan. Marka ilmaha ha loo naxo. Asalafu saalix, dadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed ugu horreeyey, maxay cifada ka dheheen? Cifada nebiga waa soo sheegnay calayhi salaatu wasalaam. Bal aan eegno salafkeennii waxa ay dhowrsanaanta ka yidhahdeen. Luqmaan Alxakiim ninkii loo bixiyey, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu, wuxuu yidhi: xaqiiqatu lwarac waa alcafaaf. Waraca waxa weye dhowrsanaan. Dhowrsanaanta rasmiga ah ee dhabta ah ee xaqiiqda ah waa midda hadda waa cafaafkaas yidhi, qofku inuu carabkiisana ka adkaada, xaaraantana ka adkaado. Maxamed ibnu Xanafiya wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi: alkamaalu fi halaatha, dhammaystirnaantu qofka inuu yahay qof Ilaahay dhammaystira saddex bay ku jirtaa buu yidhi. Alcifatu fi ddiin, diinta qofka oo dhowrsan, wasabru cala annawaa'ib, dhibka iyo musiibada oo qofka uu ku sabro, iyo wa xusnu tadbiiri fi lmaciisha, iyo qofku inuu xalaal quuto noqdo oo maciishadiisa uu si fiican u dabarto. Wuxuu leeyahay dhammaystirnaanta diinta qofka waxay dhammaystirmaysaa markii saddex laga helo: alcifatu fi ddiin, diintaada inay dhowrsan tahay oo intii hadda aan soo sheegnaa iska ilaaliso, wasabru cala annawaa'ib, mashaakilka markuu kugu dhacayo masiibada inuu ku sabro qofka, iyo wa xusnu tadbiir fi lmaciisha, qofku noloshiisa inay tahay nolol si wanaagsan ugu noolyahay xalaala. Sufyaan Athawri raximahullah isagana isagoo maalin asxaabtiisii, raggii saaxiibadiisa la dardaarmayo maalin ciid loo saabaxa, wuxuu yidhi: ina awal maa nabda bihi fii yowmina, maalinkan maalin ciidoo la faraxsan yahay waxa ugu horreeyaan ku bilowna ha noqoto buu yidhi cifatu absaarina, indhaha inaan laabno, macnaha indheheenu inaysan meel walba aysan gelgelin. Maxaa yeele indhuhu markay meel walba galaan carabkuna waa hadlaya. Dad badan hadda inay cantarabaqash iyo fadhi kudiri galaan waxa u keenaya markuu internetka furu balaayo arkaya, ishiibuu meel buu marinaya, hadhowna carabiga buu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi waxa ugu horreeyaan laabno isheenna ha noqoto. Yaxya ibnu Mucaad Alraazi wuxuu yidhi qofkii ku raaligeliya jirkiisa, xubnihii jirkiisa fi ladaat, macmacaanka ku raaligeliya, qofkaasi ha ogaaduu yidhi naftiisa wuxuu ku beeray geedkii shallaytinka. Macnaha waa maxay? Ninka xubnihiisa uga raalli noqda macmacaanka iyo shahwaadka inay daba galaan, carabkii, gacantii, ishii, lugtii, xaaraanta dhex dabaashaa, ninkaasi naftiisa wuxuu ku beeray geedkii shallaytanka, hadhow wuu oyn doonaa wey. Ee hadda intay goorgoor tahay iska jir. Marka waxaan leenahay, marka zamanka hadda lagu jiro waa zaman fitna waay. Weliba dhallinyarada fitna aad u fara badan baa hortaalla. Ummaddeennaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ummad uu ku tilmaamay ummad daahir ah oo cafaaf ah oo dhowrsoon. Zamankaana saan sheegnay waa zaman dhib badan waay. Weliba waa zamankii nabigu uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxa la isku sii rogay oo ugu sii dhibka badanna hadda markii bannaanka loo baxo dumarka ay tahay. Waad aragteen hadda nin qaawan arki maysid, laakiin dumarkii hadda meel laga maraa lalaayahay. Nabiguna wuu kasii degay calayhi salaatu wasalaam: ina addunya xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan tahay buu yidhi, waa dhaldhalaal cagaar macaan weeyuu yidhi. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna wuu idin dhiibay, fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegi doonaa Ilaahay waxaad samaynaysaan. Ee fattaqu dunya wattaqu nnisaa, Ilaahayna ka baqa, dumarkana iska ilaaliyo, ka baqa. Fa ina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil markay diinta ka baxeen oo ay khadka ka dhaceen, waxaa rogay waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen. Sidaa darteed baa in mujtamaca dumarku uu dhowrsanaado oo weliba si gaara cifada iyo dhowrsanaanta ay ugu dhowrsanaato waxaa ku jirta faa'idada mujtamaca ku jirta. Nabiga xadiiska alai slam wuxuu ku leeyahay: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaal min annisaa. Dhalinyaro, nabigaa idiin sheegay, wuxuu yidhi gadaashay kama tegin imtixaan ama fitno ragga uga daran dumarka kama tegin. Waxay su-aashu noqon doontaa marka la isweydiin doonaa: war shiikhow nacabsi gelisay, mal makhraj? Marka maxaa arrinkan looga baxaya? Maxaa cifada cifa la-aanta looga baxaya? Waxaa looga baxaya kow, qofka inuu horta ku dadaalo sidii hadda aan soo sheegnay inuu ka mid noqdo dadka hoos harsan doona harka Ilaahay oo shahwada aad xakamayso, shahwadaada inaad ka adkaato si harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u hoos harsato. Xadiiskii hadda aan ka soo hadlaynay, in haddeer inta adduunka aad joogto aada hoos harsato harka dhowrsanaanta oo naftaada aad ku ekayso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogolaaday keliya, si aad uga mid noqoto kuwa Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay.
Ilahay markuu ka hadlaya qad aflaxa almu'minuun, markuu ka soo hadlayay muxuu yidhi? Ama iyo fi suurati maaragtay fi suurati almacaarij ila almusalliin, markuu Ilaahay ka hadlay mu'miniinta, waxaa ammaanta waxaa ku jirta waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, dadka farjigooda ka adkaada, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Marka in zinada laga dhowrsadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantaas ayuu ku siinayaa. Waxaad qaadaa waddadii uu qaaday ninkii ka mid ahaa saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ee nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay ka sheekeeyey, ee uu yidhi hadda ka hor baa saddex nin baxday oo reer Banu Israa'iil ah, markaasee roob helay, god bay galeen. Godkii markii ay galeen oo roobkii ay kaga badeen ayaa dhagax weyn kusoo oogmay. Dhagaxii baa qariyey gab, meelay ka baxaan bay waayeen. Markay meelay ka baxaan ay waayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu qalbigiisa geliyey mid ka mid ah, war bal Ilaahay aan barino, nin walba Ilaahay ha ku baryo wax camal wanaagsan uu sameeyey si Ilaahay wax nooga qaado. Waxaa ka mid ahaa marka nin baa ka mid ahaa ninkii ugu dambeeyey oo wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa maaragtay gabar ayaa wax soo weydiisatay, uga baahatay. Gabadhii marka aad buu gabadha u raadinayay, fursad buu ku waayey, dantaa hoos keentay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aan ku siiya waxaad raadinaysa, aan kaa zinaysto. Haddii qof naf hayse ahayd waxay samaysan aan garanayni, waxay tiri hadda waaya waxa kama qabo. Markii uu damcay inuu hawshiisii guto ayaa waxay tiri ro Ilaahay ka baq oo waxaan xalaasha ahayn Ilaahay ku talagala ha ku qaadanin. Markaasuu dib ka u booday markii la yidhi Ilaahay ka baq. Markaasuu ninkaas Ilaahay ku bari, wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii arrinkaas aan u sameeyey adiga darta, Ilaahu dhibka haysta naga qaata. Ilaahay dhagax waa ka fayday. Soo ma jeedid? Marka qofka inuu hadda uu hoos harsado arrinkaas ayaa loo baahan yahay. Tusaalena waxaa idinku filan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Dhallinyaradu waa inay qisadaas aad u bartaan oo ay ku soo celceliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradaha Yuusuf iyo Kahfi waxay soo degeen xilli aad u adag oo nebiga iyo asxaabtiisa, nabiga calayhi salaam iyo asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciin, ay dhibaato adag ku jiraan buu Ilahay kusoo dejiyey si loogu cibro qaato. Maanta fitankii baan ku jirnaa, dadku inay suuraddaas ay ku celceliyaan oo ay bartaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa weeye dhib badan buu soo maray, isagoo nin dhallinyaro ah oo yar baa walaalihii horta naceen oo collaytan u qaadeen, way xasdeen. Ha xasdaane intay kaxeeyeen ayay aabbihiis dhaafiyeen, ceel bay ku rideen, inay dilaan bay damceen. Ceel mid baa Ilaahay niyadiis ku rida, war ha dilina, ceel ku rida, ceelku waa dhimasho kale. Ceelkii markay ku rideen niman baa ceelkii kala soo baxay oo helay. Intii kuma ekaana markay arkeen in la soo saaray ayay addoon ahaan u iibsadeen, haddana waa iibiyeen. Imtixaankii intaa ugama harin, gurigii boqorku tegey, boqorkii baa loo geeyey. Islaantii boqorka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurux u dhameeyey, hadda naag boqor qabana ah, gurigii boqorkana uu jooga, ayaa intay albaabadii usoo xiratay oo isu soo qurxisay oo waxay tihi qaalad hayta lak tacaal. Cid waa nin dhallinyaro ah, awood meesha ugu fiicneed buu marayaa, qurux baa Ilaahay u dhammaystiray, cid kaloo Ilaahay ahayn ag joogta ma jiro, gurigii waa cidlo weeye, islaantu waa islaantii boqorka, way isa soo qurxisay, macnaha waddo u dhiman ma jirto. Muxuu ku jawaabay Nabiyullahi Yuusuf? Qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaa inahu laa yuflixu aldaalimuun. Qaala macaada Allah, wuxuu yidhi horta Ilaahay buu isku xiray, Ilaah baan magan galay buu yidhi. Markiiba Ilaahay buu isku xiray. Culamada tafsiir waxay yidhahdeen saddex arrimood oo cajiib badan baa halkan ku jira. Kow, horta Ilaahay buu cuskaday, oo qofka waxaa la rabaa inuu mar kasta musiibo markay kugu dhacdo Ilaahay aada cuskato. Midda labaad, wuxuu iska ilaaliyey khiyaano iyo dulmi, oo wuxuu yidhi innahu Rabbii axsana mathwaay, ninkan aan la joogo ee boqorka ah waa nin i hagaajiyey, gurigiisa aan ku noolahay, isoo dhoweeyey, marka waa edab darro inaan khiyaano xaaskiisa u dabamaro. Khiyaano iska ilaaliyey iyo dulmi. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Soo ma jeedid? Midda saddexaad, wuxuu ka doorbiday in la xiro oo xabsi uu galo iyo mugdigiisu, wuxuu ka doorbiday inuu xumaan sameeyo. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani mima tadcuunani, waxay iigu yeerayso Ilaahay xaggiisa waxa igaga khayr badan buu yidhi anuu xabsi gala. Marka arrinkaas saasaa la rabaa in loogu daydo oo maaragtay tusaalaha la qaato. Waxaa hadda imaanaya marka ka soo hadalna cifadii dhowrsanaantii, waxaa la isweydiin karaa maxaa igu kaalmayn kara arrinkaa dhowrsanaanta? Waa sheegtay in dhul adag lagu nool yahay, waa sheegtay in fitna lagu nool yahay, maxaa igu kaalmayn kara? Ma inaad kiniini iyo dhakhtarku kuu qoraa? Maya, kiniini keliya ma ahe, daawooyin kalaa jira. Waa idin kow kow baan iyo labaan idin dhihi doonaa. Kow, Waxaa kugu kaalmayn kara inaad dhowrsanaatid isha laab, ishaada inay laabnaato. Ilahay muxuu yidhi? Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina wayaxfadna furuujahana. Tii horena wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiir ma yasnacuun. Ishaan laab, xumaan ha ku fiirin. Ta hore adiga malihi, shaydaan baa leh, laakiin midda labaad haddaad la raacdo adaa aday kuu qorantay. Isha markii ay socoto ay dheeraatana tallaabooyin kalea ku xiga. Wax kasta, iimaan kasta weligaa lahu haddaa isha laabi weydid, ishu meel kale ay kuu gudbinaysaa. Sidaa darteed baa Nebi Yaxya calayhi salaam waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Nebi Yaxyow, zinada albaabka laga galo waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: annadru watamani, waa eeg eegasho, fiirfiirasho iyo qofku inuu ku fakaro, labadaasaa zina keenta buu yidhi. Fudayl ibnu Cayaad waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: arrinka maxaa dhibka keena? Wuxuu yidhi: Ibliis baa wuxuu dhahaa buu yidhi, markuu ka hadlayay eegmada isha markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: waa qawsi alqadiima wa sahmi alladii laa ukhdi'u bih. Ibliis baa wuxuu leeyahay eegmadu waa fallaartayda qadiimka ah buu yidhi, macnaha waa qowskayga. Qows waxaa la dhahaa qaansada, waa qaansadayda buu yidhi, iyo fallaartayda aanan cidna la gafaynin. Oo qofku mar hadduu ishiisa furo, waxaad ogaataa xaaraanta waad ku dhacaysaa. Imaam Ibnulqayim raximahullah markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: annadratu aslu caamati alxawaadith allatii tusiibu linsaan. Eegmada sideedaba, ishu ama eegmadu waa mashaakilaadka insaanka ku dhacay asiibaha midda ugu waxaysan wey. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi eegmadu waxay keentaa fakar yaroo maskaxda ku dhasha, tuuled khatira keentaa. Fakarkaas maskaxda ku dhashaa wuxuu keenaa buu yidhi fikrad buu keenaa. Fikraddii baa waxay abuurtaa shahwo, shahwadii baa waxay keentaa doonis, doonistaasaa marka ama xoogaysanaysa ama yaraanaysa. Saasuu isugu xiray. Waxbaad eegaysaa, markaad wax eegto maxaa miyeligaa kusoo dhacaya? Maskaxdaada hawl baa kusoo dhacaysa. Hawshii maxaa ku xiga? Waad ku fakeraysaa. Fakarkii maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga shahwaa bilaabanaysa. Shahwadii halkaasaad ku goosanaysaa. Marka sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaha, horeyna loo carabtu u tiraahdaa, in loo sabro ishoo la laabo, ishoo la laabo in lagu sabro ayaa ka fudud waxa ka dambeeya oo dhib ah oo dembi ah. Dembiga ka dambeeya kuma sabri doontid. Marka dhowrsanaanta qaybka koowaad waa ishoo la laabo. Qaybta labaad ee dhowrsanaanta waxaa weeye dhagaha oo heesaha laga daayo. Heesuhu waa waali weyn. Soo ma arag kuwa hadda dhagaha wax ugu jiraan oo asaga dhanba saa u boodboodaya, waa boodayaan. Heesuhu waxay kiciyaan shahwaday kiciyaan. Waad aragtay, waa ereyo la isku rakibay oo balaaye ah oo qofka qalbigiisa dhan qaadaysa. Xaaraannimada iyo dhibaatada ka sokow ay leeyihiin, waxay kiciyaan shahwada qofkay kiciyaan. Waa bad u zina, iyagana qayb bay ka yihiin. Qofkii raba inuu dhowrsanaado, iska daaya heesahan qurunkaa ee ka buuxa teleefanada, iska daayo, Ilaahay ka baqa. Qaar baa markii tareemada soo galo wuxuu ku leeyahay: shiikhow haye, ma qur-aan baan dhegeysanay, qur-aan baan dhegeysanay. Hadda agtiisaa fadhid waa maqlaysaa bagta yeeraysa. War haddaad shiikhan ka qarisay qur-aan, Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaalu soo kuma jeedo? Maxaad Ilaahay been ugu sheegaysaa? Soo khatar maaha? Heesaha la iska daayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha kugu caawinaya, heesuhu muxaadaro dhan bay u baahan yihiin. Qalbigay qallajiyaan, nifaaq bay qalbiga ku beeraan. Cabdullahi ibnu Mascuud markuu ka hadlay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, Ilaahay Allahii subxaana wa tacaala naftiisu gacanteeda ku jirtaan ku dhaartay oo heestaa laga wadaa buu yidhi. Qalbigay qallajiyaan. Marka nusuustooda iyo arrimahoodana waxay u baahan yihiin muxaadaro dhan bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu caawin kara in aad cifo iyo dhowrsanaan yeelato saaxiibada xunxun oo laga dheeraado. Saaxiibada xunxun, carabtu waxay tirahdaa asaaxibu saaxib, saaxiibku waa kusoo jiidanaya, waa birlab wey. Xumaanta asagaa kugu ridaya, balaayo dhan asagaa kuu keenaya. Marka in laga dheeraado ayaa loo baahan yahay saaxiibada xunxun. Waxaa kaloo ka mid ah, nabigana caleyhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Wuxuu yidhi: qof walbaa wuxuu leeyahay qofka saaxiibkiisa diintiisa. Xadiiskaasaa kugu filan, alrajulu calaa diini khaliili. Qof walow ka fiirso ciddaa la saaxiibaysa. Ma dhacayso waxba dhalinyaro, waxba yaan la sheegin. Wiil sigaar cabbaan la socdaa, anigu ma cabo, wax suuragala maaha. Nin xashiish ka cabbaan la socdaa, aniguna ma cabo, wax suuragal maaha. Gabar khamriga cabtaan la socdaa, anigana ma cabo, wax suuragal maaha. Bil ha kugu qaadato, laba ha kugu qaadato, saddex ha kugu qaadato, waa laa budda waddadiis inaa ku dhacdo wey, haddaadan adigu soo jiidin. Sidaa darteed marka saaxiib xun agtiisa yaan lagu arkin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dhowrsanaanta kugu kaalmayn kara in qofku uu ka dheeraado waxyaabaha aan qiimaha lahayn.
Waa inaad mar kasta aad noqoto qof qiimo macno ku fadhiya. Waxyaabaha qiimo aan lahayn baar fariisadkaa ka mid ah. Mar haddaad baar fariisad bilowdo oo aad ka soo sheekayso, hadda wiilasha gabdhihii baa bilaabayba. Waxaa lagu leeyahay aabe isagaan ka soo kahfiyeynaynaa, soo qaxweynaynaa, hagee u socotaa aabe isaga? Wiilashii yareeraa baa bilaaba hadda, oo hadda la rabay mustaqbalka ummadda inay noqdaan. Wartay u socotaan? Qaxwaan ku soo dhufanaya, aabe isagaan u soconaa. Waa mashaakil wey. Mar haddaa aragto qof ku mashquulsan waxaan qiimo lahayn, dhowrsanaan qofkaa waa isdaayeen. Nabiga alay slam xadiis hootuu lahaa ma ahayn, war dariiqa fariisadka iska daaya. Markaasay dheheen rasuulkii Allah, haddee waa laabudda inaan fadhiisano, hadday meel kaloo aad weydaan xaqiisa ilaaliya. Xaqiisa maxaa ka mid ahaa? Ma laga soo bixi karaa? In amar la isfaro macruuf, munkar la iska reebo, in isha la laabo. Meeshaan amar maa la isku faraa mise macruuf? Ayagaa u baahan wax amarkii faro, munkarkii ka reebo, dhibkii ku jiraan ka soo saara. Sidaa darteed marka in qofka uu iska daayo waxyaabaha qiimaha aan lahayn. Waxaa iyadana ka mid ah waxyaabaha aad dhowrsanaanta ku heli karto in qofka uusan noloshiisa uusan helin firaaq waxa loo yaqaan, weliba dhalinyarada waqtiga firaaqada la yiraahdo inaad iska ilaalisaan waqti firaaqa la yiraahdo, khaasatan samarka ugu daran. Qofku laabudda inuu barnaamij samaysto. Haddaadan barnaamij samaysan, naftani iyadaa kuu samaynaysa. Si marka naftan aysan xaaraan ugu dhicin, barnaamij samayso. Masaajidku markuu barnaamij kuu sameeya, falilah alxamdu walminna. Haddii masaajidku uusan markaa samayn, la imaada idinku masaajidka, culamada la imaada. Waxaad tirahdaan intaanoo qof aan nahay, waxaan u baahannahay casharkaa in naloo akhriyo. Intaasoo qof aan nahay, idinku activity xataa intaad shaqaysaan. Hadda masaajidka maasha Allah dhalinyaradu way dhisan tahay, wiilal iyo gabdhaba, laakiin activity sameeya. Sheekha ula soo noqda, culimada ula soo noqda. Waxaa la rabaa in dadka ay noqdaan dad activity leh. Haddaadan samaysan barnaamij, naftu way kaa shaqaynaysaa. Nafsuka, culimadu waxay dhihi jireen, haddii naftaada aadan daacada Ilaahay aadan ku shaqaysiin, shaqaladka bilbaatil ayada kugu shaqaynaysa. Marka firaaqada iska ilaali. Waxaa kaloo xusuusataa in mar kasta aad ogaato caaqibada ay leedahay xumaanta. Qalbigaaga mar kasta ay ku jirto caaqibada xumaantu ay leedahay. Ducada ayaa ka mid ah. Adducaa dadku ma oga in Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qofkaan Ilaahay baryin in qofkaa khatar uu ku jiro. Ducadu waa muhiim, qofku in Ilaahay baryo habeen kasta oo weliba Ilaahay si aad aad ugu celceliso, waa waxyaabaha qofka muuminka lagu yaqaano waay. Nabi Yuusuf muxuu Ilaahay uu ku badbaadiyey? Qaala macaad Allah, soo maaha? Haddaan soo marnay, Ilaahay buu isku xiray. Saara zawji Ibraahim markii ninkii boqorkii faasidka ah uu qabsaday, waata Ilaahay bariday oo Ilaahay tiri, Ilaahay waad ogtahay inaanan weligay xumaan ku dhicin, ninkaa iga qabo. Waa tii Ilaahay uu ka qabtay. Maryama calayhi salaam markii Ilaahay malaku Jibriil usoo diray ay u malaysay qof xumaan ka raadinaya, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, waatay tiri. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay inuu isku xiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid wiilkii dhallinyarada ahaa ee yiri, rasuulkii Allow, waxaan rabaa inaan zinaysto, zinada ii iidan buu yidhi. Annaga maanta hadduu nin noo yimaado halkaa ka soo galo oo dhaho, shiikhow, inaan zinaystaan rabaa, maxaan dhihi lahay? Inkaar ku dhacdayda, balaayada, wuxuu ku hadlay waxaasaan dhihi lahay. Nabiga calayhi salaam u fiirsada akhlaaqdiisa, ma uusan dhibin, ma uusan caayin, waxba kuma samayn. Wuu u yeeray, kaala soo fadhiiso, wuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, atuxibuhu liummik? Wiilashu waa inay ogaadaan gabdhaha lagu cayaaraya hadba gabar la isku bedelayo, ma u jecla arrinkaa hooyadaa ma jeclaan lahayd in lagu sameeyo? Mayuu yidhi, wallaahi ma jeclaadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, haddaba dadkuna hooyooyinkoodu ma jecla. War gabadhaada ma ku samayn lahayd? Maya. Eedadaa ma ku samayn lahayd? Maya. So u soo waday ayuu wiilku wuxuu yidhi, marka uu sheegay nabigu u sheegay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xabadka gacanta ka saaray, allahuma kfir dambahu wadahir qalbahu waxasin farjahu. Uu u duceeyey nabiga alayhi salaam. Marka Ilaah wuxuu yidhi, dembigiisana dhaaf, qalbigiisana u nuuri oo u dahiri, farjigiisana Ilaahu ilaali. Wiilkii maalinkii wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi, xumaantii iskumaana arag. Marka ducada Ilaahay bari. Haddaad aragto in naftii ka adag tahay, Ilaahayow nafteyda diinta ku sug, habeen walba Ilaahay ka bari, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Soonkaa ka mid ah waxyaabaha cifada iyo dhowrsanaanta lagu heli karo. Haddaa aragtay in naftaadii ay noqon la ay maaragtay joogi leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wadanna faray, rasuulkiisuu nagu faray calayhi salaatu wasalaam, hala soomuu yidhi. Dadka qaar baa waxay u qabaan xadiiskaas in dhallinyarada kale u yaallo. Maaha, uma yaal, qof kasta u yaallaa. Macnihii baa muctabara. Mar haddii macnihii meesha yaallo, sababtiina la helo, dhalinyaro kuma koobna. Xadiisku dhalinyaro ku soo aroray, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, soo maahayn? Ninkii awooda ha guursado, ninkii aan awoodinna ha soomuu yidhi. Maxaa yeelay isagaa dhufaanid ahoo shahwadii kaa jebinaya. Qadiyaddu laakiin dhalinyaro keliya uma taale, cid walba u taallaa. Marka soonkaa ka mid ah in qofku uu maaragta uu ka heli karo. Waxaa ka mid ah In qofku mar kasta uu raadiyo oo sidaan hore usoo sheegnay qisooyinka lagu tadabburi karo ee ka hadlaya dhowrsanaanta ka hadlaya in la raadiyo. Laakiin macal asaf hadda idinku finish baad ku hadashaan, finishkiina wax badan kuma qorno, laakiin idinkaa laydinka rabaa inaad qortaan qisooyinku. Ilaahay qur-aankiisa waa tuu noogu sheegay cibratun liulil albaab. Wuxuu Ilaahay qur-aanka qisooyinka ugu soo arooraa oo u keenaa waxa weeye waa in lagu cibro qaato. Sidaa darteed baa marka qisooyinka dhowrsanaanta ka hadlaya in qofku mar walba qalbigiisa uu soo geliyo ayay muhiimta. Qisooyinkaas waa fara badan yihiin. Ahlu siyarka waxay wariyaan nin la yidhaahdo Abubakar Almiski. Ninkaas waxaa loo bixiyey Abubakar Almiski. Waxaa loogu bixiyey masaajidka hadduu soo galo, masaajidka o dhan waa isbedelaya, korkiisa waxaa ka soo carfaya miski iyo udug aan adduunka laga helay. Meel kastuu galo waxna isma mariyo ninkaas, ninkaa waxba isma mariyo. Laakiin meeshuu soo galo iska dhaaf isagee ummadda soo gasho dhan baa carafsanaysa. Masaajidka ama guriga uu soo galo carfin dambe uma baahna. Talow ninkaa muxuu waxaas ku helay? Qisuu ku helay. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu ahaa baa nin miskiin oo faqiira, wuxuu iibin jiray dharku gadi jiray bacadle. Bacadle soo ma taqaanaa? Dadka dharka wareejiya. Weliba wuu wareejin jiray. Maalinkii dambe asagoo mar dharkii wareejinaya ayuu guri kusoo beegmay. Islaam baa u yeerato, waxay ku tiri, war kaalay, waxaan rabaa inaan marada kaa iibsadee, tacaal. Ninkan hadda waa nin miskiin oo wax iibsanaya. Wuxuu yiri islaantan maaragtay aad wax ka iibso. Gurigiibu dalaq soo yiri. Iska ilaaliya guryaha islaameed, layskuma galo, khatar beelaada. Weligaa guri aadan aqoon adigoo aan laba qof ahayn ha gelin. Adigoo laba qof aan ahayn keligaa guri ha gelin, iska ilaali. Waa ka ninkan wax ku dhici doona. Gurigiibuu dalaq yiri. Guriga markuu soo galay oo dalaq yiri, islaantii albaabkay soo xirtay. Waxay tiri, dhar kuuguma yeerin inaan kaa iibsado, laakiin waxaan kuugu yeeray inaad iga sinaysato. Iriddana kama baxaysid adoon iga sinaysan. Ninkii miskiinka ahaa Abubakar talaa ku caddaatay. Naa Ilaahay ka baq buu yidhi, mawaadan Ilaahay ka baqayn? Zinada waa xaaraan. Haddii qof shahwa googoysay oo shaydaan halka usoo fadhiyo, haddaad shan kitaab ku dul akhrisan miyuu kaa akhrisan? War waxay tiri, waxaa sheegaysa iguma socdaan aniga, Ilaahay ka baq iyo waxaana sheegaysa iguma socdaan. Ee ma samaysa xumaanta mise maadan samayn? Na Ilaahay ka baq, waxaan ma samaynayo yidhi. Haddaadan samayn bay tiri, haddaadan samayn afkaan qaylo ku shuban, waa wareey baan dhahayaa. Magaaladoo dhan markay isugu soo baxdana waxaan leeyahay wuxuu guriga igu soo galay inuu ixoogo. Waana laga rumaysan soo maaha? Soo sidaa maaha? Ila mar haddii nin iyo haweenay guri iskula jiraan, gabadhiina ay qaylinayso, magaaladu way ka rumaysanaysaa wuu ixoogay. Ninkii talaa ku caddaatay. Haye dhalinyaro, maxaa samayn lahayd? Maxaa la yeeli lahaa? Waxaa la dhihi lahaa message aan dirayaa, shiikhaan u dirayaa, shiikhow mushkila ay haysatee daruuro ma heli karaa, ma la dhihi lahaa? Hadda dadka taasa u sahlan, markii arrin dhibaato ay qabsato markiiba waxaa dadka usoo baxaysa, ma la heli karaa arrin lagu baxsado? Ninkii Abubakar Almiski ahaa oo loo bixiyey wuu fakeray. Markuu arkay inay qoftan dembiga ku adagtay, markuu arkay inay tahay qof xadgudub ugu socota, markuu arkay inuusan meelna ka soo baxaynin, hadda awal buuna ahaa nin dhowrsoon, Ilaahay baa ku dhowraya haddaa dhowrsoon tahay, Ilaahay baa fikrad maskaxdiisa soo geliyey. Wuxuu yidhi, naheedheh, waayahay xumaanta aad samaynaysa aan sameeye, bal suuligii ii tilmaam, musqushaan rabaaye, maantao dhan baan ganacsi usoo jire, aan xoogaa isa soo carfiyo soo qubaystay. Islaantu waa farxday, waxay tiri, alla le hadduu godkii aad rabtay ninkii ku jiraaye, war orod bay tiri, musqushi waa kaa. Iyadoo faraxsan bay qolkeeda sii tagtay. Ninkii odayga ahaa wuxuu sameeyey, saxaradiisiibu intuu qabtay oo gacanta ka buuxsaday iyo jirkiisii oo dhan mariyey min madax ilaa cirib. Waa qisa macruuf waay. Min madax ilaa cirib ayuu saxaradiisi intuu qaatuu jirka dhan mariyey, oo markaasuu isku jirkoo dhan ku subkada sidii karaankii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, adigaa weyn oo waaxid oo sayidkaygii ah, waxaan maanta qurunkaas iyo waxaa uraya aan isu mariyey cabsi adiga aan kaa baqayo, ee Ilaahow subxaanahu wa tacaala waxaan kaa baryayaa inaad i badbaadiso. Albaabkii buu fag ka soo yidhi ninkii odayga ahayo dhabooqan. Haddee yaa joogi kara meeshii? Mar alla markay aragtay islaantii ayay tiri, balo kugu dhacdo, inkaara kugu dhacdo, iridda ka furtay, idhaaf gurigay ka bax bay tiri, ka bax guriga iga bax. Hadda waa intuu rabe wey, isagoo alxamdulilah dhahay iriddi ka soo baxay oo magaaladii oo dhan la yaaban tahay, gurigiisii buu tegey. Markaasuu waxaa la yidhi wixii xumaanta iska dhaqay iyo balaayadu isku waxeeyo iska dhaqay.
Ilaahay waatuu lahaa in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilahay soo ma oran? Ilaahay qofkii wanaag sameeyey ajarkiisa ma dayacayo. Ninkii waxaa la yidhi maalinkaa wixii ka dambeeyey meel alla meeshuu soo galo iyo meeshuu soo fadhiistaba miski baa ka soo carfi jiray. Markaasaa waxaa loo bixiyey Abubakar Almiski. Ilaahay baa xag Rabbi baa Ilaahay ninkaas ka udgiyey, noloshiisa dambe uma baahan baa liyi. Muxuu Ilaahay ku udgiyey? Dhowrsanaantaas. Marka waa midda loo baahan yahay saas oo kale. Qiso kale waxaa jirta iyadana, nin la oran jiray Almuctabi oo caraabi ahaa ayaa waxaa la yidhi islaam buu jeclaaday, aad buu qalbigiisa ugu xirmay. Markaasuu maalin maalmaha ka mida jaanis iyo fursad ku helay islaantii, sibuu waxbuu ku akhriyey, wuxuu damcay inuu ka zinaysto. Mar alla markii uu maaragtay uu hawshii raba inuu sameeyo ayay gabadhii la hadashay. Waxay ku tiri wallaahi bay tiri, nin bay tiri jannada Ilaahay uu ku tilmaamay carduha samaawaatu waalardu inay la eg tahay cirka iyo dhulalka jannada la eg, qofkii siista bay tiri wax ku hoos jira laba lugood dhexdood, wallahi kaa waa khasaaray. Intaa markii lagu yiri uu boodaya ninkii marka oo uu yidhi wallaahi waa run. Markaasuu Ilaahay u toobad keenay oo uu dib dhowrsanaantii uga haray. Waa qiso ku tusin karta la raba inaad ku tadabbur qaadatid laftigaaga markii xaaraanta ay kugu sheekaysa naftaadu, ila bani aadam baa tahay, adigana aad Ilaahay u celisid. Sidoo kale waxaa la yidhi nin acraabi ah ayaa habeen habeenada ka mid ah isagoo meel baadiye ah maraya iyo gabar yaroo foodle oo ari la joogto kusoo baxaa la yidhi, intay maantoo dhan ari maantii oo dhan la joogtay meel iska seexatay. Markaasuu wuxuu damcay inuu iska uu ka dhammaysto oo balaayo u sheego. Markaasay gabadhi waxay tiri war Ilaahay ka baq bay tiri, war heedha ma waadan caqli lahayn oo diin lahayn, ma waadan caqli lahayn oo diin lahayn. Markaasuu yidhi naa maxaad ka baqaysaa? Xidigaha dushayda mooyaane wax kaloona arka ma leh, xidigahaas mooyaane waa mugdi, waa gudcur, waa habeen mugdi ah, xidigaha mooyaane wax kaloo noo jeeda male, maxaad ka baqaysaa? Markaase waxay tidhi xidigaha haddaad ka baqi weyday fa ayna mukawkibuhaa bay tiri, aaway kii xidigaha sameeyey? Yaa ula jeedaa Allah, aaway kii xidigaha sameeyey? Ninkii markaasuu istaagay, xaaraantiga istaagay. Mar haddaad keligaa tahay ha is oran keligaa baa tahay. Waxaad tidhaahdaa ina aladii khalaqa adulaama yaraani. Imaam Axmed bin Xambal sotuu yidhi haddaad mar keligaa meel ku noqoto yidhi falaa taqul khalowtu, ha dhihin buu yidhi waan keli baan noqday, laakiin ogow faqul waxaad tidhahdaa calaya raqiibu, waa lay waardiyeynaya. Maxaa yeelay mugdigan aad ku dhex jirto Ilaahay abuuraa kuu jeeda. Waxaa ka mid ahaa isagana ninkii caanka ahaa ee Rabiic ibnu Khaytham la oran jiray ee taabiciga ahaa, ee magaalada dhan inta ninkaas la isu sheegay ayaa nin iyo islaan, nin aad rag edab daran oo islaan xun qabay ayaa u tashaday. Waxaa la yidhi ninkaasuuba na wareeriyeyba. Dadku ma ogtahay wax xasad la yidhahdaa jira, qofku markuu Ilaahay ka baqo oo diintiisa dhowrsado waa la xasdayaa. Waxaa la yidhi ninkaasuuba na wareeriyey, yaa soo fidnayn kara? Markaasay tiri anaa soo fidnayn. Naa ord buu yidhi wallah haddaa kaa soo fidnayd soo faa'iidaa jirtee. Ragga qaar dayuusiinaa jira, nebiguna waa sheegay dayuus laa yadkhulu ljanna, addayuus laa yadkhulu ljanna. Marka dayuusnimada wax wanaagsan maaha. Dayuusna waxaa la yidhahdaa ninka ehelkiisa xaaraanta raalli wala uga ah. Haddana waaba laisla joogaaba, islaantii odaygiiba fadhi kudirirka waa la wada fadhiyaa, qabyaaladii waa laga wada hadlayaa. Macnaha wax cajiib lo, ragga awal lagu wareeriya dumarka hadda ugu daran. Dumarow Ilaahay ka baqa, iska ilaaliya. Raggii hadda waa lasoo qaban waaye, xumaanta iyose idinka idin geli. Mujtamaca dumarka ugu wanaagsanaa, haddii mujtamaca dumarka uu tagana waa u dhammaatay. Marka ma fiicna qofku in xumaan la isku taageero. Ninkan u fiirso, islaantiisiba wuxuu u dirayaa nin inay soo fasahaadiso. Markaas usoo dirtay ninkaanoo la yaqaan oo caabid ah oo nin dhallinyaro ah masaajidkiisa Ilaahay jooga, unbay habeen iftiin uu jiro habeen dayaxeed ah bay islaantaan is soo qarxisay, iridda soo istaagtay. Markaasay dharka iska dhigtay oo wejiga u fayd oo ay soo jiidatay, naa horda iga tag buu yidhi. Markaasay ka hor inaa Ilaahay ka baq, wuu ooyey. Marka mujarad markuu wejigeeda arkuu ooyey. Markaasay tiri oo maxaad la ooyeysaa? Waxay tiri show ninkan quruxdaaduba la indha dareer la ooyey. Wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa buu yidhi wejigan sidaan u quruxda badan ee Ilaahay quruxdan uu siiyey, ee wuxuu yidhi ku socda saan u jeedo waddo xun ku socda, oo markii waddadaa xun uu ku dhacana jahannamo geli doona, markii jahannamo uu galana Ilaahay uu yidhi talfaxu wujuuhum wahum kaalixuun, sidii maaragtay digaag ama laf hilib ah oo saliid lagu dhex tuuray uu kog saa usoo kogi doono. Markaasaan soo xusuustuu yidhi wejigaa saas u qurux badan inuu saa isu bedeli doono, markaasaan la ooyey buu yidhi. Ee Ilaahay ka baqa. Islaantii waxaa la yidhi meeshiiba iyadana oohin qabsatay, meeshii ayay oohin qabsatay, gurigiibay dib ugu laabatay. Markay gurigii dib ugu laabatay ayay waxay noqotay caabidad laga sheekeeyo, ilaa ninkeedii uu yidhi Ninkii Rabiic ahaa waxaan u diray in asaga lasoo fasahaadiyo, laakiin islaantii buu iga fasahaadiyey. Ila ninkan agtiisa fasaad bay ka tahay diinta Ilahay la qaatee. Caabidad caanay noqotay. Marka sidaas oo kale waxaa la rabaa qofka dhallinyarada inuu tusaalayaasha iyo qisaskaas saasaan usoo sardiyey. Waxaan kusoo khatimaya iyadoo kookooban marka 10 daqiiqa ay haray. Maxaa faa'iido ka helaynaa cifada? Waa soo sheegnay cifada, dhowrsanaanta, maxaa faa'iido laga helaya? Ilaa had dadka waxaa la rabaa wax maadaa la noqdo itaabsii. Waxaa ka helaysaa kow, waan soo koobayahay, in Ilaahay uu kaa badbaadiyo musiibada, uu kaaga badbaadiyo adduun iyo qabriga intaba. Maxaa yeelay macaasidu dunuub bay leedahay, dunuub bay leedahay macaasida. Macaasidu waxay leedahay waxyaabo qofka ku dhaca. Waxaa ka mid a qalbiga qofka engega, waxaa ka mid a cilmigii qofka geli waaya, waxaa ka mid a irsaaqadu Ilaahay kugu ciriiriyo, waxaa ka mid ah xishoodka iyo kiirada oo ka tagta, oo qofku haddii gabadhiisii xataa halkan lagu fuulayo uusan kala jeclayn, uusan kala jeclayn, gabadhiisi baa hortiisa ku tumanaysa uusan kala jeclayn. Waxaa ka mid a dulli iyo ciriiri qofka inuu galo. Haddaa intaa isku aragto, waxaa weeye dunuubtaadaa fara badatay. Dhowrsanaantu marka intaasay kaa ilaalinaysaa, waxay kaa ilaalinaysaa qabriga iyo dhibaatadiisa. Labo, dhowrsanaantu waxay ku siinaysaa attaqwa, alla kacabsi. Waxaad ka helaysaa alla kacabsi adduun iyo aakhiraba. Waxaa ka mid a adduunka alla kacabsiga iyo faa'iidada ay kuu keenayso in qofku dhib kastuu ku dhaco uu helayo meeluu ka baxo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, soo Ilaahay ma oran, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ninkii Ilaahay ka baqa Ilahay baa badbaadinaya. Waa hubaal weeye qofka dhowrsan, sida hadda aan soo sheegnay, sida ninkaa Ilahay u badbaadiyey Rabiic hadda aan soo marayn, oo Nebi Yuusuf Ilahay u badbaadiyey, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Aakhiradana waxaa weeye dunuubtaadii buu Ilaahay dhaafaya. Waataan waxaa ka mid ah in aad dhowrsanaanta aad ka helayso dahaaro, aad ka helayso naftaada iyo mujtamaca iyo ehelkaaga aad ka helayso. Oo qofka dhowrsoon ilmihiisana waa dhowrsoon yihiin, ninka dhowrsoon xaaskiisa carruurtiisana waa dhowrsoon yihiin, islaanta dhowrsoon odaygeeda iyo carruurteeda waa dhowrsoon yihiin. Laakiin markii aad xadgudubto, adna waa la xadgudbaya. Nin baa waxaa la yidhi, nin sheekha maalin islaantiisa usoo noqda ooyeys. Markaase waxay tihi, maxaa la ooyeysaa? Waxay tidhi, ninkii biyaha keeni jiray ee noo keeni jiray biyaha ayaa maanta, waxay tihi, waagi hore markuu biyaha keeno ayuu guriga intuu dhiguu noqon jiray albaabka, laakiin maanta waxay tihi markuu albaabkii soo garaacay ee uu yidhi biyihii hoo, ayuu intuu igu soo booday dhunkaday tiri, dhibaatadaasaa maanta igu dhacday. Markaasuu yidhi, walle wuxuu yidhi, waxaa weeye Ilaahay wixii aan ka galaa laiga gooyey, anaa maanta dembigaa soo sameeyo yidhi. Marka intii baa Ilaahay iga jaray. Soo uma jeedid? Haddii wuxuu yidhi aan sii ziyaadin lahaana way sii ziyaadi lahayd buu yidhi. Marka dhowrsanaanta waxaad ka helaysaa intaasoo waxbaad ka helaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah wanaagga laga helayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadinayo cudurrada xunxun, Ilahay uu kaa badbaadinayo aidis iyo jabta iyo qashin oo dhan, waxa cudur xun oo dhan ee laga kala qaado arrimaha. Qof xumaan ku jira Ilaahay maaragtay ka badbaaday, Ilahay kugu ridi maayo. Aidisku maska kaa soo doonanaya. Waa laga yaabaa qofka in si kama ah ama dhakhtar ama isbitaal ama dhiig, laakiin cudurradan xumaanta lagu kala qaado kuu iman maayaan haddaad nin dhowrsan tahay. Haddii kalena waxaa weeye aakhiraad aadaysa. Waa dhowrsanaanta maaragtay faa'iidada laga helo. Waxaa laga helaa dhowrsanaanta in qofku uu barto oo tababar ku qaato nafta in la edbiyo oo la khilaafo waxay naftu necabta ee jeceshahay, waxay naftu jeceshahay in la khilaafo oo nafta aad tababar ku siiso. Markii naftu waxay jeceshahay aad khilaaftana, maxay ku xaggee aadaysaa? Yaa iska jawaabay? Naftu waxay necab tahay marka la khilaafo, waxay jeceshahay naftu marka la khilaafo, xaggee aadaysaa? Aljanna, soo maaha? Maxaa yeelay jannada maxaa ku hareeraysan? Dhammaan waxaa naftu ay jeceshaha ku hareeraysan. Dhowrsanaanta waxay tababar kuu siinaysaa in aad iska ilaaliso qodxahaas, inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo ka mid ah in ay daliil cad u tahay qofka inuu qof sabir leeyahay. Sabirkana culimmadu waatay ku tilmaameen saddex waxyaabood. Daacada in lagu sabro waa sabir wey. Salaada, soonka, zakada waxay u baahan tahay in lagu dadaalo sabir. Haddaadan sabir lahayn ma kasoo bixi kartid. Xumaanta in laga sabray u baahan tahay, xumaanta in laga sabro dulqaad bay u baahan tahay, masaa'ibta in lagu sabray u baahan tahay. Ilaahayna intaas markuu isku soo duubay muxuu yidhi? Wallaahu yuxibu saabiriin. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Nabiguna waa tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waman yatasabar yusabiruhu Allah. Qofkii sabraana Ilaahay baa sabrinaya. Waxaa ka mid ah dhowrsanaanta faa'iidada laga helo in qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa Ilaahay uu ku dhowrayo. Qofka Ilaahay baa ilaalinaya, sida hadda mawaaqifta aan kusoo marnay. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau alixsaan ila alixsaan, Ilahay waatuu Qur-aanka ku lahaa.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ee laga helo qalbiga inuu helayo nuur, inuu helayo iyo awood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ku qaato. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigana Ilaahay dikrigiisu ayuu ku xasilaa, qalbiguna ma xasili karo haddii aanu dhowrsanayn. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa culimmada idhahaan faa'iidada dhowrsanaanta laga helo, caqliga qofka Ilaahay u daynaya, sharaftiisa qofka kor u qaadmaysa, hamiga iyo murugada ka yaraanaya. Maxaa dadka buufiska hadda ku riday? Maxaa buufiska ku riday? Maxaa walwalka iyo keena dhibaatada oo hadda dhakhaatiirtii kiniini loo laayahay? Dhowrsanaantii baa ka maqan qofkaasi, cifo male, cifo male. Arrintaa marka in Ilaahay laga boqo. Waxaan kusoo khatimayaa dumarka gaar ahaan aan leeyahay, raggana hal mid baan odhanayaa, dumarkana mid baan leeyahay. Dumarka waxaan leeyahay xijaabkiina ayaa cifo idiin ahay, xijaabkiina ku dhowrsanaada. War gabdhow, xijaabkiina ku dhowrsanaada, yaan xijaabka la idin xumaynin, xijaabkiina ha tuurina. Hadda daahiro cusub baa soo baxdo, gabadhu waxay ku leedahay baabuur baan wadaa, xijaab ma qaadan karo. Waa la tuurayaa marka xijaabkan, markii baabuurka la wadana la tuurayo, markii aan baabuurka wadana la qaadanayo. Haddii baabuur wadiddu ay kuu keenayso inaad sharaftaadii iyo cizadaadii tuurto, ma iska daysa gebigiisaba? Baabuur la wadaana xijaab ma mamnuucaya, shaydaan baa waxaan kugu akhriyey. Marka gabdhow, Ilaahay intaad ka baqdaan, cizadiinna iyo sharaftiinna xijaabkiina ku jirtaa, ee war xijaabkiina wata. Dhallinyarada gaar ahaan iyaga waxaan leeyahay, war cizadiinna iyo sharaftiinna waxay ku jirtaa diinta Ilaahay oo la qaatay, diintiina ku dheganaada. Siyaar meelaha lala istaago, khamri dhala la qaato, railway station la istaago, sharaf kuma jirtee. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad noqoto nin diinta Ilaahay ku barbaaray. Markaasaad adduun iyo aakhiraba cizo yeelanaysaa, markaasaad adduun iyo aakhira nin ka soo baxay noqonaysaa. Ragga waaweynna waxaan leeyahay iyaga gaar ahaan, war Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya fadhi ku-diriryada. Arrinkaa waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla. Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya qabyaaladda. Wallaahi inaysan meel idin gaarsiinayn, wallaahi inaadan waxba ku tegin. Nabiga calayhi salaam, dacuuha fa inahaa muntina. Shiikha waatuu maanta ka hadlay muxaadaradiisa kuwaad. Caqligeenni dhan wuxuu ku soo koobmay, caqligeenni dhan wuxuu ku soo koobmay waxaan qiimo ku fadhin. Waxaana kala hogaamiya Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya, saddexdaasaana kala haya. Ninba nin bay wax kusoo buufiyeen, annagiina waa la sii buufsannay, mujtamacina waa isla buufsan yahay. Marka hala isbuufiyo, baalkan kan halkan wax ka buufin, kan halkan wax ka buufin. Wallaahi Ilaahay markii qiyaamaha la tago inuusan ku weydiinaynin Soomaaliya maxaa uga hadli weysa siyaasadeeda, Ilaahay inuusan ku weydiin doonin magaalo hebel maxaa uga hadli weyday, Ilaahay inuusan ku weydiin doonin reer hebel maxaa u difaaci weyday. Laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Qofna Ilaahay hortiisa ka zuuli maayo qiyaamaha xataa yus'al can arbac. Afar baa lagu weydiin doonaa. Afartaas waqtiga kulmi oo su-aal u diyaarso. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa muxuu ku qaatay? Ilaahay cumrigu ku siiyey, qaangaar ilaa hadda aad soo gaartay, caafimaad dadka aysan haysan baa Ilaahay ku siiyey, xoog dadku aysan haysan baa Ilaahay ku siiyey, lacag dadku aysan haysan baa Ilaahay ku siiyey, maxaa ku qaadata waa lagu weydiinaya. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimada waa xilliga ugu qiimaha badan, waa xilliga ugu noqon nafta ugu qiimaha badan tahay, maxaa ku qaadata waa lagu weydiinaya. Maalka xaggee ku bixisa Ilaahay wuu ku weydiinaya. Maalkan hadda lagu tumanaya inta la iska ururiyo waa xaaraan, qofna lama weydiinayo. Lacagta lagaaga qaadayo gobol baa wax loogu maaragtay, xaflad baa lagu dhigaya, wallaahi Ilaahay wuu ku weydiinaya. Markaasaa leeyahan cid gaar uma dini, Soomaali dhan baan ujeeda aniga. Maalkaaga xaggee ku bixisay, xaggee kaa soo galay, Ilaahay wuu ku weydiinaya. 10 senti waa lagu weydiinaya, wallahi inaan lagaaga harin. 10 senti ku bixi masaajidka Ilaahay. Masaajidda Ilaahay baa kiradii wax bixiya la laayahay maanta dhan. Haddii la qaylinayo war masaajidka Ilaahay wax la bixi la dhahayo, waa yar tahay inta nuuxsanaysa. Markii reer hebel la sheegana waxaa la leeyahay haddaanan bixin wallah waa laga saaraya. Qaar baa isoo wacay maalin dhaxaas, shiikhow maxaan sameeyaa haddaanan bixin reerkaa laga saaraya? Oo reerku ma jannay ku hayaan? Reerkan qiyaamaha miyay kula gelayaan? Xaggee kaa martay aayaddii Ilaahay, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih? Maalin kasta akhrisa, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa bani. Xaggee kaa martay? Hooyadaa dadkaa u jeceshaa waa kaa cararaysa, aabbaha wuu kaa cararaya, adaa ka cararaya, walaalkaa baa ka cararaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ninku ilmihiisuu weydiisan doonaa xasanatan inuu siiyo, bas hal xasano. Hooyoy waa ku baryayaa, aabbo waa ku baryayaa, hal xasano isii. Markaasuu leeyahay may, nafsi nafsi nafsi. Annagana waxaan ku indhameelnay qabyaalad. Qabiil xaguu ku geynaya? Nimankan ummaddii baabaashay ee intay meelaha soo istaagaan hoostana heshiiska ka ah, Afarta gaalna madaxa ka kala haystaan. War nimanka ha ku indhabeelina, dantiina raacda, Ilahay ka baqa. War intaas ma ceebba? Haddii lagu yidhahdo Ilaahay ka baq, ma ceebba? Haddii lagu yidhahdo qabyaaladda ka har, ma ceebba? Haddii lagu yidhahdo xumaanta ka har, ma ceebba? Wallahi inaanan deynin, waa wadeena. Falyarda man yarda walayaskhad man yaskhad. Ilmihii baa meesha ku baaba'ay, kuwii aan dhalnaa hadda cudurkii galay, annagiibaa nala cunaya. Waad u jeedaan waxaa haysta Soomaalida Koonfur Afrika ku nool. Gaalka madow ee Koonfur Afrikaanka ahi ma wuxuu yaqaan ninkan reer hebel? Ma yaqaan wallahi inuusan noqon. Ninkan magaalo hebel buu ka yimid ma yaqaan wallahi inuusan noqon. Muxuu kuu dilayaa? Wuxuu kuu dilayaa inaad tahay muslim, haddana Soomaaliya waddankiisa kusoo duulay. Annagana halkaan xaflad ku qabo, inta xaflad ku qabo, inta xaflad ku qabo. War Ilaahay ka baqa, ummadda yaan lalu goynin. Kuwa waxaas wada waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Idinkama aha dowlad taageerid, idinkama aha gobol taageerid, qabyaalad baa wadaan. Ilaahay ka baqa, ummadda ha baabi'inina. Ummadda been yaan loo sheegine, ummadda ha baabi'inina, ummadda dantooda ha loo sheego. Ummaddana waxaan leenahay war dantiina raacda, dantiinu masaajidka ku jirtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisa daryeela tu kala daryeela. Kuwa dad diintoodii gabay oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku caroodo iyo wuxuu jecel yahay waxba ka aqoon, ummaddan aan ku haynin oo maaragtay raba inay shilimaad kaa furtaan, ha aadine. War dantaadu masaajidka ku jirtaa, usoo noqo masaajidka Ilaahay. Dantaadu waxay ku jirtaa inaad ummad noqotaan, isqabsataan noqda. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowrsanaantu marka intaasoo qaybood bay ku jirtaa. Hadalkana haddaan ku leeyahay ha laga raalli ahaado. Wixii aan saxan iri Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka ahaadeen, wixii khaladana nafsi iyo shaydaan bay ka yimaadeen, Ilaahay rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu dhowrsanaanta nagu irsaaqo. Nebigu wuu ka baryi jiray, Allahuma arsuqna alcafaaf, Ilaahu dhowrsanaanta noogu dadaal. Ilaah waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibka uu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabyaaladda inuu Ilaahay ummadda ka dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda cid kastoo dhib ku ah, gaal iyo mid muslim sheeganayaaba, ama wadaad ha ahaado ama waranla wuxuu raba ha ahaadee, ninkii ummaddaa dhib ku ah Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxa dhexdooda ha dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna ha noo badbaadiyo, carruurteenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkan gaaladaana inuu nagu badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitanka iyo maaragtay inuu naga badbaadiyo. Marka insha Allah wixii aan intaasaan kusoo koobi doonaa kelmadaydii. Idinkana waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr calaa xusni istimaacikum. Ha insha Allah. Sheekh Cabdiweli wuxuu yidhi, ma joogaa sheekh? Waa baxayaa buu yidhi. Marka su'aalo dhowraa lasoo gudbiyey. Tan waa ku daalnayada. Waxaan ka shaqeeyaa meelaha waaweyn, cuntada doofaarka ma siin karaa intay ka dhacday? Warkaas ma soconayo. Istafti qalbak, qalbigaaga raac. Haddii qalbigaaga doofaar inaad bixiso uu ku siiyaan aday kuu taalla, haddii kalena su'aalahaas waxba yaan lagu daalin. Marka arrintan waxay leedahay wadanka aan weli la siinin. Ha dan ducada waa ducaynay in dadka Ilaahay loo maaragta Ilaahay khayr uu siiyo, ninkii muraad lena muraadkiisa u sahlo. Marka hana la isu duceeyo, ducadaasaa maaragta la amraya. Qof wiilkiisa jiran yahay in loo soo duceeyo, qof dhibaato hayso sharci la'aan, intaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha u sahlo muraadkooda, ha u sahlo. Su'aal kalaa jirtay oo ahayd lacag ayuuta ah xaj ama cumro ma ka aadi karaa? Marka waxba kuma jabna iyadana, culimada in badan bay ka hadleen. Lacag ayuuta ah oo aad qaadanaysid ama waa deyn oo kale. Deynkana haddii waxay yidhahdeen culimmadu qofka aad deynka ku leeda uu raalli kaaga yahay waad ku bixi kartaa, wax dhiba male. Ayuutaduna hadda waaba bixinaysaa oo markaa soo noqoto waa lacag kuu socota, marka iyadana waxba kuma jabna. Intaa kadib marka waa dhammaatay insha Allah. Waxaan isfaraynaa oo walaalaha ay xusuusiyeen arrinta ku saabsaneed lacagta ifdaar.